Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale diyaariyey qorshe halis ku ah dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu heshiis rasmiya la soo saxiixday dowladda Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey cilaaqaad iyo heshiis militari oo ay wada gaareen dowladaha Ruushka iyo Itoobiya, iyo xog ku saabsan oo laga helay guuldaradii sida weyn usoo wajahday madaxweynaha Soomaaliya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo mar kale ka bilowday deegaano ka mid a dowladda Itoobiya iyo ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka mid a kuwa difaaca dalka Itoobiya oo diyaarinaya qorshayaal waaweyn ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarinaysa qorsho weyn oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli caalamku uu si weyn markan uga hadlay xiisada gobolka ka aloolsan. Haddaba maxaa ka jira in mar kale mas-uuliyiin ka mid a dowladda Itoobiya ay ka degayaan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu heshiis rasmiya la saxiixday dowladda Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaadaya tallaabooyin kala duwan oo si weyn uga caraysiinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kolkan heshiis militari uu la soo saxiixday dowladda quwadda weyn ee Ruushka. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in dowladda Itoobiya si weyn looga xabiyo arrimaha ciidanka, hubka, rasaasta iyo diyaaradaha dagaalka oo Ruushka uu si weyn muddooyinkii u dambeeyey ugu garab taagnaa dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si toosa u shaaciyay in dagaal rasmi ah uu ka bilaabmayo gobolka Geeska Afrika, kaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya markan ay diyaarinayso duulaan rasmi ah oo ay ku qaado deegaanada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor mar uu ka hor hadlayay ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ku wargeliyey in heegan buuxda ay galaan, isdiyaariyaan, islamarkaana ay ku talagalaan in duulaan rasmiya la qaadayo, islamarkaana lagu qaadayo deegaano ka mid ah Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyaba dib u gurasho ay sameynayeen ciidamada ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya ay ku sugnaa qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Maalmo ka hor ciidamada Itoobiya ayaa baneeyay dhowr saldhig oo ay ku lahaayeen deegaanada maamulka Jubbaland, taasi oo ka turjumaysa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isugu yeeray guud ahaanba ciidamada dowladda Itoobiya inay dib ugu soo laabtaan deegaanada dowladdaasi. Waxa uu doonayaa in mar qura u qaado duulaan rasmiya, sidaan kasoo xignay xubno ka agdhow xafiiska madaxtooyada dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Ruushka mar kulan gaar ay yeesheen ayaa kulankaasi waxaa lagu lafaguray heshiiska iskaashiga militari ee u dhexeeya Itoobiya iyo Ruushka, kaasi oo ka turjumaya in markaan si weyn loo qaadayo tallaabooyin kala duwan. Qorshahan ayaa waxaa si toosa uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sheegay in tallaabadan ay ka duwan tahay tallaabooyinkii uu horey u qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, islamarkaana ay abuuri karto xaalad kale oo kacsanaana iyo xiisad kale oo mar kale ka dhex qaraxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa tallaabadan waxa uu ku sifeeyey in uu uga jawaabayo safaradii kala duwanaa ee uu galay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu si weyn uga carooday safaradii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay magaalooyinka Qaahira iyo sidoo kale Asmara, oo labaduba dagaal culus uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in heshiisyo kala duwan uu la soo saxiixday dowlado kala duwan oo cadaawad ay kala dhexayso dowladda Itoobiya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa sheegay in isaguna uu bilaabayo sidii uu usii xoojin lahaa cilaaqaadka militari, midka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladaha caalamka iyo kuwa Afrikaanka. Waxa uu sheegay in markan uu sii xoojinayo tallaabooyinkiisa si uu uga adkaado dowladda Soomaaliya. Waxaa bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo aada u culus, kaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana caalamku si weyn ugu sii baahayo. Dalalka caalamka ayaa durbadiiba bilaabay in ay u kala saftaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo dalalka qeybtood ay bilaabeen sidii heshiisyo kala duwan ay ula gaari lahaayeen garabyada, mid welibana uu u taageeri lahaa dalka uu arkayo in uu cilaaqaad la yeelan karo, islamarkaana uu la safan karo. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo kala duwan waxay la sixaatay dowlada ay ka mid yihiin Qatar, dowladda Masar, dowladda Eritrea iyo dowlado kale oo caalamka ku yaala.
Waxaana tallaabadaasi Itoobiya ay ku abuurtay colaad kale iyo cabsi xoogan oo ay ka dareemayaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa durbadiiba sheegtay in iyaduna ay bilowday inay qaado tallaabooyin kala duwan oo ay kaga jawaabayso qorshayaasha iyo safarada kala duwan ee uu galay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cagta dhulka dhigi lahaa tan iyo markii uu soo shaacbaxay heshiiska isafgaradka ee 1dii Janaayo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay wada sixideen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas ayaa noqday mid hadal hayn xoogan ka dhaliya caalamka, islamarkaana cabsi weyn ku abuuray dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi dabadeed waxaa bilowday in madaxweynaha Soomaaliya uu galo safaro kala duwan oo uu kaga jawaabayo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Safaradan ayaa inta badan waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu raadinayo taageero caalamiya oo uu helo, in islamarkaana uu soo saxiido heshiisyo kala duwan iyo tallaabooyin uu kaga hortagayo dowladda Itoobiya. Waxa uu si cad u sheegay inuu meesha ka saarayo qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo Master Abiy Axmed. Isagoo cabsi xoogan dareemaya ayuu sheegay in guud ahaanba meesha laga saarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Itoobiya ay qaadayso. Geesta kale, waxaa bilowday abaabul xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba sameynaya dib u gurasho, dibna ugu laabanaya xerooyinkooda ciidanka ee ku yaala gudaha magaalooyinka waaweyn ee dowladda Itoobiya. Ciidamadan ayaa sii laba jibaaraya qorshayaasha iyo islamarkaana tallaabooyin kala duwan qaadaya, iyadoo cabsi xoogan laga qabo in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba lasii xoojiyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Ciidamada Itoobiya oo ku sugan qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa dib ay ugu laabanayaan xerooyinkooda ciidanka ee ku yaala deegaano ka mid ah dowladda Itoobiya. Waxaa la qorsheynayaa in mar qura ay soo qaadaan duulaan rasmi ah, kaasi oo ay ku qaadayaan deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca dowladda Itoobiya mar uu ka hadlayay xerada ciidanka ee ku taala duleedka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay inay qorsheynayso duulaan rasmi ah oo ay ku qaado deegaanada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa tallaabooyinka iyo qorshayaashii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ay qaaday. Tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay, waxaana sidoo kale muuqanaysa in meesha laga saarayo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay. Inta badan waxaa si weyn loo xusuustaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed uu si cad u sheegay in isaga uu qaadayo tallaabooyin uu si weyn uga jawaabayo qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay qaaday, kuwaasi oo uu si cad u sheegay in isagana uu si lama filaan ah u bilaabayo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.